Ujeedda ku dhawaaqis xukun maxkamadeed. Maxkamaddu markay aragtay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida uu ku soo jeediyey eedeysanayaasha hoos ku xusan. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanayaasha oo ay ka hor qirteen maxkamadda horteeda, isla markaasna ku qirteen inay kasoo baxeen furinta cadowga. Maxkamaddu markay dhegaysatay doodii qareenka u doodaya oo ku dooday in loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeed. Maxkamadda waxaa u caddaatay: 1, deble xoogga 48236 Haaruun Cabdinaasir Maxamed, 24 jir ah, ina Faadumo Maxamed Cali, ku dhashay Xamar, ka tirsan ururka 10aad, guutada 87aad, guutada 18aad ee Gorgor. 2, deble xoogga 60399 Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir Shariif, 23 jir ah, ina Dowlo Maxamed Cali, ku dhashay Gaalkacyo, ka tirsan guutada 18aad ee Gorgor. Deble xoogga 48321 Maxamed Maadey Xuseen Madow, 25 jir ah, ina Iqliimo Cabdiraxmaan Xuseen, ku dhashay Baydhabo, ka tirsan guutada 18aad ee Gorgor. 4, deble xoogga 48268 Haaruun Jeylaani Maxamed, 20 jir ah, ina Caasho Naaji Xuseen, ku dhashay Xamar, ka tirsan guutada 18aad ee Gorgor. 5, deble xoogga 60271 Saadaam Sayid Cali Xasan Cabdulle, 20 jir ah, ina Wiilo Cabdulaahi Maali, ku dhashay Xamar, ka tirsan guutada 18aad ee Gorgor. 6, deble xoogga 48295 Sayid Cali Cismaan Saney Xasan, 21 jir ah, ina Sahro Faarax Muxudiin, ku dhashay Xamar, ka tirsan guutada 18aad ee Gorgor. 7, deble xoogga 48312 Cabdisalaam Cali Aadan Cabdulle, 20 jir ah, ina Xabiibo Maxamuud Axmed, ku dhashay Xamar, ka tirsan guutada 18aad ee Gorgor. 8, deble xoogga 41205 Axmed Cabdulaahi Maxamed Axmed, 21 jir ah, ina Farxiyo Saney Macow, ku dhashay Jalalaqsi, ka tirsan guutada 18aad ee Gorgor. Deble xoogga 60200 Xuseen Maxamuud Xasan Aybakar, 25 jir ah, ina Xaliimo Cabdulle Xaayow, ku dhashay Shabeellada Dhexe, ka tirsan guutada 18aad ee Gorgor. 10, alifle xoogga 41067 Daahir Xuseen Cali Sow Caraale, 30 jir ah, ina Xaliimo Cabdulle, ku dhashay ina Xaliimo Cabdulle Faarax, ku dhashay Ceeldheer, ka tirsan ururka toddobaad ee guutada 18aad ee Gorgor. Deble xoogga 23402 Axmed Cabdulaahi Wehliye Xaajiga, 29 jir ah, ina Xabiibo Cali Dhicisow, ku dhashay Dhuusamareeb, ka tirsan guutada 17aad ee Gorgor. Kuwaas oo maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah oo ah kafakasho goob ciidan. B, deble xoogga 23402 Axmed Cabdulaahi Wehliye Xaajiga, 29 jir ah, ina Xabiibo Cali Dhicisow. Maxkamaddu waxay ku xukuntay qoray BKM ah.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.